Can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala dakhala nabiyu sala allahu aleyh wasalam albeyta. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi nebigu wuxuu soo galay calayhi asalaatu wassalaam Baytullaahi alxaraamka ayuu soo galay, waa Kacbadee. Wa Usaamatu bnu Zaydin ayaa la soo galay, wa Bilaalun iyo Bilaal ayaa la soo galay, wa Cusmaanu bnu Talxa iyo Cusmaanoo ina Talxaa baa la soo galay. Fa aghlaquu calayhim albaab, waxay ku xidheen korkooda albaabkii. Baytullaahi alxaraamka ay gelayaan waxaa loo jeedaa Kacbada lafteeda. Kacbadu waa guri xaggiisa loo jeesanayo, waxaanu leeyahay albaab laga galo. Marka inta Kacbadii la furay ayaa gudaha Kacbada ay galeen nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo Usaama iyo Bilaal iyo Cusmaan ibnu Talxa, dabeedna albaabka waa soo xidheen. Falammaa fataxuu, markay albaabkii fureen, kuntu awala man walaj. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi waxaan ahaa kii ugu horreeyee gala. Aadaabta saxaabadu kumay garaacin nebiga sala allahu aleyh wasalam Kacbada. Cabdullaahi waa sugay, intuu garaacay ma odhan iga fura. Markii la furay ayaan waxaan ahaa buuhi ruuxii ugu horreeyey ee soo galaan ahaa. Fa laqiitu Bilaalan, waxaan la kulmay Bilaal. Waxaa laga yaabaa albaabka isagu inuu furay. Fa sa'altuhu, waa weydiiyey, hal sallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ma tukaday rasuulku sala allahu aleyh wasalam oo Kacbada gudaheeda ma ku tukaday? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa, bayna alcamuudayn alyamaaniyeyn, wuxuu ku tukaday labada tiir ee Yeman loo nisbeeyey xaggooda, bimacnaa xagga Yeman xiga, xagga bari xiga, labadaa tiir dhexdooda ayuu ku tukaday. Kacbadana waxaa ku sugnaa dhowr tiir baa ku sugnaa, yacni waagaas ilaa lix tiir baa ku sugnaa. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya, xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa Kacbada in la galaa inay tahay mid mashruucah, yacni la sunnaynayo, gudaheeda laba ragcadoodoo sunnaa in lagu tukadaana inay sunno tahay ayaa laga qaadanaya. Haddaba xadiis kalea soo arooroo sheegaya nebigu sala allahu aleyh wasalam Kacbada gudaheeda kuma tukan. Labada xadiis laakiin waxaa la qadimayaa oo la hormarinayaa xadiiska sugaya. Almuhbitu muqadamun cala annaafi, ka sugaya ayaa laga hormarinayaa ka nafinaya diidaya. Waxaa laga qaadanaya laba ragcadoodoo sunnaa in lagu tukadaa inay sunno tahay. Waxay kaloo culammadu ka daliishadaan salaad farala in gudaheeda lagu tukadaa Kacbada inay bannaan tahay, oo faral haddaanu nebigu ku tukan see looga daliishanaya xadiiska? Waxay culammadu yidhaahdeen haddii sunnaba ay bannaanaatay in Kacbada gudaheeda lagu tukado, faral in lagu tukadaana waa bannaantay. Waxaa laga qaadanayaa in xagga bari ku beegan inuu u jeestay, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen haddii Kacbada gudaheeda lagu jiro lagu tukanayo, geestii loo jeestaba salaaddu waa ku asaxaysa, waayo gees kastaad u jeesato qayb Kacbadii ka midaad qaabilaysa iyo gidaarkii Kacbada. Waxaa laga qaadanayaa albaabka Kacbada in la xidhaa oo dan daraaddeed loo xidhaa inay bannaan tahay. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii kelida ahaa ee cadliga ahaa warkiisa in la aqbalayo. Waxaa laga qaadanayaa siday saxaabadu ugu dadaali jireen cilmiga iyo siday ugu dadaali jireen inay ogaadaan afcaasha nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo nebigu wuxuu sameeyey. Halkaa aan baraarujiyo, ruuxii hadday u suuro geli weydo inuu Kacbada gudaheedii ku tukado, hadday dhacdo qaybta xijriga inuu galo oo uu xijrigaa gudihiisa ku tukado ilaa lix dhudhun oo ka mida xijriga hadduu gudihiisa ku tukado, waxay ka dhigan tahay inuu Kacbada gudaheeda ku tukaday. Bimacnaa Kacbada Qurayshi markay dhisaysay qawaaciddii Ibraahim kumay binayn oo seesaskii Ibraahim uu dhigay kumay binayn, kharashkiibaa ku yaraaday. Waxay lahaayeen xoolaha Kacbada lagu dhisayaa waa inay noqdaan xoolo xalaal ah oo aan dulmi ahayn oo ribe ahayn oo dhac ahayn oo sidaa ahayn, xoolo xalaala waa inay noqdaan. Taasay iska ururiyeen, kharashkiibaa ku yaraaday. Waxay is yidhaahdeen dhismahan seeska kuma wada binayn kartaan, geesta galbeed bay lix dhudhun ama lix dhudhun iyo wax bay ka soo kaceen geesta galbeed seeskii Ibraahim. Bimacnaa Kacbadii in ka mid ay xagga galbeed ka tageen, waa inay dhisin, intii kale dhiseen. Inta kale qawaaciddii Ibraahim baa lagu bineeyey, qabcaddaa galbeed xigta mooyaane. Qabcaddaa qayb baa laga soo kacay seeskii Ibraahim. Waxaa laysku waafaqsan yahay lix dhudhun oo ka mida oo Kacbada laga tirinaya gidaarkeeda xagga galbeed loo dhudhuminayaa inay Kacbada ka tirsan tahay. Waxaase laysku khilaafay lix dhudhun wax ka dheeraada oo seeskii Ibraahim soo gelayaa ma ku jiraa? Taasi waa ikhtilaaf. Bacdi baa gaadhsiinaya ilaa 7 dhudhun.
Ama 6 dhudhun iyo badh. Lixdaa dhudhun gudaheeda hadduu ku tukado, waxay ka dhigan tahay kaannahu sallaa fii daakhili alkacba, sidii mid ku tukaday kacbada gudaheedoo kale ayuu ka dhigan yahay. Geesta aynu sheegaynaa waa geesta dayrka yare cadi ku yaallo, laydharkuna sudhan yihiin. Sawirkeeda waa la arkaan filayaa, ama shaashaadka qaarkoodba waa lagu arkay. Wakhtiyada qaarkoodna askartu dayrkaa yar way kortaa. Marka laba albaab baa dayrkaasi leeyahay: albaab xagga waqooyiga ah oo la xidhayo, waxbaa saa loogu gudbaya, loogu jiidayaa, iyo albaab xagga koonfurta ah. Marka wakhtiyada qaar baa la furaa, markaasaa dabeedna dadku ku soo yaacaan, markaasaa meeshu buuxsantaa, markaasaa lagu tukadaa, hadhowna waa laga saaraa.